2 maalmood kadib, 8-da February, waxa ay ku astaysan tahay laba guuradii ka soo wareegatay markii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan intii ololaha uu socday, musharaxiintu waxaa jirtay waxyaabo badan oo ballanqaadyo ah oo ay mujtamaca hortooda ka ballanqaadeen oo haddii kursiga ay calmadeen helaan ay qaban doonaan. Madaxweyne Farmaajo oo hadda talada haya, markii uu ololaha ku jiray waxyaabo badan ayuu ummadda u ballanqaaday oo ay ka mid tahay inuu amniga wax ka qaban doono, uu soo celin doono karaamada sharafta, si gaar ahna wax uga bedeli doono habdhaqanada arrimaha dibadda oo Soomaaliya lagu dhaliilo, si lamid ah dagaalka Al-Shabaab 2 sano lagu soo gabagabayn doono, sidoo kalena wadanka 4 sano kadib doorasho qof iyo cod ah u gaari doono. Haddaba asxaabta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay naqdiyeen tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, iyagoo ku tilmaamay kuwo ka fog wadadii Soomaalida loo jeexay inay uga soo kabtaan burburka. Haddaba guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi, waxa uu qiimeyn ku sameeyey labadii gu ee talada Farmaajo oo wadanka maamulayay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladdu ay haleeli weysay inay si un u maarayso ama wax uga qabato. Haddaba si jaraa'id oo uu qabtay ayuu arrimahaas dabcan kaga hadlayaa Cabdiraxmaan Xuseen Khaliif. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, kusoo dhawaada.
Xisbiga Daldhis maanta shir jaraa'id buu qabanayaa ku saabsan labadii sano ee lasoo dhaafay ee dowladdeena Soomaaliyeed wixii ay ka gaabisay ayaan rabnaa halkan inaan u iftiimino ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna dowladda ruuxeeda ay ogaato halka oo xaalkeedu marayo iyo talooyin aan ugu dambeyn aan usoo jeedinayno. Nabadgelyada waddanka aad bay maaragtay hoos ugu dhacday labadii sano ugu dambeysay. Waxaan soo qaadanaynaa keliya laba tusaale, bishii Janawari 2019 iyo bishii December 2018. Bishii Janawari waxaa dhacay 17 qarax inta la diiwaan geliyey. Waxaa ku dhintay 24 qofood, 13 qofood dil toogashaa lagu dilay. Dadkaas waxay iskugu jireen saraakiil, nabadoono iyo lix caruur ah ayaa ku jirtay. Bishii December qaraxyada dhacay waxay ahaayeen 19, inta ku dhimatay 50 ay ahaayeen. 13 qofood toogasho toosa ayaa lagu dilay, 270 in ku dhowna way ku dhaawacmeen. Su-aashu marka waxay tahay, haddii nabadoonadii, saraakiishii, booliiskii qaarkood jaamacadihii iyo iskuullada xataa lagu dilayo, bal shacabka Soomaaliyeed xaalkooda xaguu maraya? Su-aashaas dowladda federaalka ay u taalla inay ka jawaabto. Nabadgelyada darrada maxaa keenay? Nabadgelyada darrada waxaa keenay, sida xisbiga Daldhis uu qabo, in ciidamadii aysan qaramaysnayn, tasiilaadkay u baahneen inaysan haysan, baahidoodii in la dabooli karin oo weli dowladdu aysan daboolin. Shalay hadda bishan February laba saraakiilaha la dilay. Maalintii doraad qaraxii Xamariine ka dhacay waad ogeedeen, dad badan baa ku baaba'ay. Waxaa aad aan uga naxnay hooyo uu ka dhintay saraakiisha mid ka mida oo 14 caruura ka tegay, dee cid daryeelaysaa huma jirto. Marka dhibaatada waddanka ka jirtay ka mid tahay ay nabadgelyo loo leeyahay. Waxyaabaha kaleeto oo nabadgelyo darrada saameyntu kale waxaa ka mid ah nabad sugiddii qaranka oo xog badan haysa la kala diray, derbiyaalka fadhiya xogtooda laga yaabo qolo kale inay isticmaasho. Waxyaabaha nabadgelyo darrada riixayay ka mid tahay. Sidoo kale nabadgelyo darrada waxyaabaha riixaya waxaa ka mid ah wada shaqayn la'aan iyo dowladdii oon baahsanayn, dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe oo wada shaqayn ka dhaxayn. Marka maxaa maaragtay u diyaargarow la'aan inay ciidanka AMISOM ay waddankay ka baxaan, ee dowladdu ay la wareegto nabadgelyadii waddanka. Marka xalka nabadgelyada Soomaaliya annagu waxyaabahan ku qiyaasayno meelahaasay maraysaa. Markaad fiiriso baahsanaanta dowladda iyo dimuquraadiyadda, dowladdan aaday uga gaabisay. Saddexdii haydood ee dowladda way isku milmeen, hal xabbay isku noqdeen oo ah xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska wasiirka maaliyadda keliya ka shaqeeya.
Baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed shaqadiisii meeshay ka maqan tahay, cid is xisaabinaysaa ma jirto. Kulli inta badan wasiiro laga dhigay, wasiiradii isma xisaabin karaan. Marka dimuqraadiyaddii halkaas waxaad u malaysaa inay ka luntay oo dhibaato tiro badan ay ka taagan tahay. Hay'addii garsoorka, guddigii garsoorka lama dhisin. Sababta loo dhisi waayo maxay tahay? Xisbiga Daldhis wuxuu u arkaa in ujeeddada loo dhisi waayo ay tahay in ay dowladdu aysan doonayn cid maaragtay wax weydiisa. Marka guddiga adeega garsoorka meeshuu ka maqan yahay, cadaaladdii aad bay u liidataa, dadku waxay ka cabanayeen cadaalad darro. Maanta waxaad arkaysaa in meeshii ay ahayd cadaaladdii maxkamadihii gobollada ama gobolka Banaadir wax laga bedelo, racfaankii wax laga bedelo, waxaad arkaysaa in lasii dallacsiinayo oo lagu abaal marinayo qaladaadkii laga tabanayay. Marka maanta shacabka Soomaaliyeed meel ay cabashadooda u gudbiyaan ma jirto. Waxyaabaha kaleeto oo halkan yaalla waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka, in xisbiyaalkii siyaasaddu aysan taladoodii maaragtay aysan gudbin karin, shirar inaysan qaban karin, siyaasiyiinta madaxa bannaan inaysan hadli karin, saxaafadda xorta inay hadli karin, ururada bulshadu inaysan hadli karin. Waxyaabaha maaragtay labadii sano aan halkan nooga muuqday ka mid yihiin. Doorasho qof iyo cod ah 2020 ayay axsaabtu doonayaan ama shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay qabtaan, ay qabsoonto. Dowladdeennan aan jecelnahay aan doonayno inay hormarto, rajada laga qabo in dowlad cod iyo doorasho inay qabato 2020-ku annaga waxay noo muuqataa midan suuragal ahayn, waayo 2 sano lasoo dhaafay weli ma muuqato saasaan, marka laga reebo oon xisbiyaal isdiiwaan geliyey oo diiwaangelin ku meel gaara la siiyey, oo ayaga ruuxooda access ama dhaqdhaqaaq aanan u lahayn inay gobollada ku wareegaan, xafiisyo inay furtaan, ay amni ay helaan, yacni inay seminaara qabtaan, ay dadka mabaadiidooda ka gadaan. Taasna waxaad u malaysaa maaragtay inaysan dowladdu aysan diyaar u ahayn. Marka doorasho qof iyo cod ah waxyaabaha lagu gaari lahaa waxaa ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka la dhammaystiro, oon weli aan meesha maaragtay aan la dhammaystirin. Maxaa hortaagan? Xisbiga Daldhis iyo ummadda Soomaaliyeed waxay u arkaan in dastuurka qabyo qoraalkaahu in mashruuc laga dhigay, na aan la doonaynin in la dhammaystiro. Sidaa daraaddeed nooma muuqato doorasho qof iyo codow inay dhacayso haddii aan talooyinka aan gadaal ka soo jeedin doono haddaan la qaadan. Maxay tahay khayraadka waddanka? Musuq maasuq baahsana waddanka ka jira. Waad ogtihiin 2018 warbixintii lasoo saaray oo International Transparency Group ay soo saareen, Soomaaliya waxay ku sheegeen inay dowladda koowaad ee musuq maasuq ay tahay. Taas waxaa daliil u ah shirka Brito ka dhici doona London oo looga hadlayo xaraashka 50 blocks oo shidaal oo Soomaaliya ku xaraashayso, wax sharciya loo soo marin, baarlamaan soo marin, aqal sare soo marin, hay'adihii maamul lahay aysan u samaysnayn. Waxaa kaleeto ka mid ah in dowladdu ruqsad ay siisay waddanka Shiinaha ay ku kalluumaystaan. Waxaad ogtihiin dowlado badan oo Afrikaan oo waddanka Shiinaha heshiise la galay inay ku kalluumaystaan inay xaalufiyeen, kuwa ruqsaddii inay kala laabteen. Dhaqaalaha la sheegayo in heshiis lagula galay inuu aada u yar yahay. Marka waxaa noo muuqda musuq maasuq baahsan oo xagga khayraadka iyo xafiisyada ka jira. Waxyaabaha kaleeto ka mid ah musuq maasuq waxaa ka mid ah in xeerarka dowladda in loo bedelayo qaab aanan waafaqsanayn danta dalka iyo dadka. Waxaa ka mid ahay xeerkii hadda la ansixiyey oo bangiga dhexe, aad buu maaragtay aan uga walwalsannahay mar kasta in la ansixiyo ama la keeno wax aanan shuruucda waddanka iyo qayimka ummadda ka soo horjeeda. Ugu dambeyn, intaanan talada xisbiga Daldhis aanan soo jeedin, waxaan rabnaa inaan xusuusino madaxweynaheena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed markii uu ahaa musharaxa madaxweynaha ay ka mid ahayd 2 sano inuu Shabaab waddanka uga saarayo, doorasho qod iyo qof iyo cod waddanka inuu gaarsiinayo, cadaalad inuu sameynayo. Waxaan arkaynaa Shabaab inay weerar yihiin oon weerar lagu ahayn. Maalmahan keliya waxaan maqalnaa Maraykanka wax duqaynaya, laakiin waxaan maqalnaa oo kaleeto Shabaab oo wax weeraray, Shabaab oo wax qarxiyey, laakiin ma hayno dowladdu inta weerar qaaday maaragtay Shabaab magaalo iyo tuulo iyo meel ka qabsatay ma hayno. Madaxweynuhu marka waa inuu isweydiiyo. Waxaa kaleeto madaxweynaha aan xusuusinaynaa socdaalkuu kusoo maray gobollo ka mid ah waddanka Soomaaliya, meelo tiro badan buu dhagax dhigay, ilaa 18 meelood dhagax dhigay. Ilaa hadda hal mashruuc oo maaragtay bilowday ma jiro. Marka xukuumadda waddanka waa inay isweydiiso, shacabku inay og yihiin ballanqaadyadai dowladdu samaysay, isla markaasna ay ka war sugayso in uu qabsoomo ama 50% ama 60 iyo wax badan ay ka fulaan. Ugu dambeyn, talada xisbiga Daldhis waxay tahay in yani marka amniga laga hadlaayo in ciidan qaran la sameeyo, in ciidanka qaranka laga qoro kuwa joogana tayadooda kor loo qaado, agabka iyo waxay u baahan yihiin iyo baahidooda la daboolo. Nin gadaal ka baqaya oo gurigiisii ka baqaya oo hadduu dhinto ama dhaawacmo cid daryeelaysa ka baqaya, yacni wadan wadaniyadiisna ma matali karo mana xorey karo, gurigiisana baahi ay ka jirto. Marka dowladdu waa inay ciidanka ay agabkooda u dhammaystirto, corruptionka waa in laga dhex saaro oo darajooyinka sida saxda ahayn loo bixinayo la joojiyo, darajada lagu bixiyo qofka mudan iyo meeshuu ku mudan yahay iyo waqtigiisa, loona diyaar garoobo ciidanka AMISOM waddanka inay ka baxaan, inay dowladdu si wanaagsan ay kula wareegto. Qodobka labaad, dastuurka qabyo qoraalka in mashruuca lagu hayo laga daayo oo 6 bilood gudahood in lagu dhammaystiro. Qodobka saddexaad oo soo jeedinayno, ilaa 11 qodob weeye, wuxuu yahay in la dhiso guddiga garsoorka 2 bilood gudahood sida ugu dhaqsiyaha badan, si loo helo garsoor hufan oo ummadda Soomaaliyeed matalaya. In la kala saaro saddexda hay-adood ee dowladda, in la kala saaro oo guddi baarlamaanka qaranka, golaha shacabku ay shaqadoodii maaragtay ay qabsadaan, dowladda shaqadooda inay ku ekaato. Sidoo kaleetana golaha sare inay wakiilo dhaba ay ka noqdaan dowlad goboleedyada ay matalayaan, oo ay waxay dowlad goboleedyahoodu ku qaldan yihiin ay ka qabtaan, waxay dowladda federaalka ay ku qaldan tahana inay maaragtay ay soo celiyaan. In la kala saaro saddexda haydood waa soo sheegnay. In dowladda federaalka wada shaqayn la yeelato dowlad goboleedyada oo maaragtay si loo gaaro doorasho qof iyo cod. In xafiisyada dowladda loo madax baneeyo shaqadooda, oo yacni ninka wasiirka uu matali karo wasaaraddiisa iyo gobolladu ka soo jeedo. In baarlamaanka xilliyada fasaxyada ay qaadanayaan inay dowladdu budget ay ku bixiso, ay ugu laabtaan deegaan doorashadooda si ay xog u soo aruuriyaan, ay dowladnimada ay u gaarsiiyaan halkay laga soo doortay. In la xoojiyo, yani in la joojiyo caburinta iyo handadaada lagu hayo siyaasiyiinta, axsaabta iyo siyaasadda, axsaabta siyaasadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. In la abuuro jawi axsaabta siyaasadeed ay ku dhaqaaqi karaan. In la ilaaliyo sarreynta sharciga laguna dhaqmo. In la qodobka 10aad, in la xaqiijiyo oo la kalsooni la geliyo shacabka in doorasho qof iyo cod dhacayso 2020-ka. Taasna dee war ma noqonaysa, waxay noqonaysaa dowladdu inay siyaasad cad ay doorashadaasu ay dhacayso ay la timaado. Qodobka ugu dambeeya, 11aad, in siyaasadda arrimaha dibadda in lagu saleeyo danta dalka, dadka iyo diinta. Arrimaha kaleetoon rabo inaan halkan ka raaciyo waa laba qodob. Labadii sano lasoo dhaafay dowladda Somaliland haba yaraatee wax wada hadal ah oo ay furtay oo in maaragtay tabashadooda la xaliyaho ma dhicin. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan xisbigu Daldhis usoo jeedinayaa in walaalaha Somaliland wada hadal la furo, midnimada waddanka si loo soo celiyo. Sidoo kaleetana siyaasadda arrimaha dibadda, hadday ahaan lahayday UN-ka oo wada shaqayntu liidato, hadday ahaan lahayday dimuqraadiyaddii oo lagu maaragtay ay reer galbeedku ay ku tabayaan inay dowladdu ay baarmartay oo aydan xiriirkooda aysan fiicnayn. Waxaan ognahay dowladaha Carabta Iyo Soomaaliya xiriirkooda ma fiicno. Isbeddelkii Geeska Afrika si wanaagsan looma maamulin, oo faa'iidada Soomaaliya ka faa'iidaysan karta waxaad u malaysaa in la baalmaray. Dhammaan xisbiga Daldhis wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay sabarto, gacmaha isqabsato, dowladda federaalkana ay la shaqayso. Maalin kasta xisbiga Daldhis wuxuu diyaar u yahay iyo axsaabta siyaasaddu in ay talooyin lacag la'aan ah oo dhaqaalo tiro badan ay dowladdu ay ku bixin lahayd oo bilaash ah inay dowladda ugu deeqdo, sida hadda kuwa bixinayn oo kaleeto, wixii anfaca inay ka qaadato waddanka lagu horumarinayo, wixii maaragtay anficina dee waa inay ka tagtaa. Saxaafadda waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.